أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Xaalku waa adag yahay. Xaalku maanta lama qiyaasi karo. Xaalku maanta aad buu u adag yahay, si aan caadi ahaynbu maanta xaaladdu u adag tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh, hala shargareeya barnaamijka. Dalkeennii wuxuu galay xaalad hubanti la'aan khatar ah oo halis ah. Dalkan ma garanayna cidda madaxweynaha u ah, ma garanayna kusimaha madaxweynaha, ma garanayno madaxweynihii meel uu ku sugan yahay, caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo geeridiisii meel kuma sheegno. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, rag iyo ruux meel aan ku sheegna haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay ma jirto. Anigoo ah ka mid ah, anigoo ah guddoomiyihii Difaac Qaran, xalay waxaan u kuurgalay ilaa saakay teleefanno qaraabada ku dhadhow Xasan Sheekh Maxamuud, hadday ahaan lahaayeen xagga gabdhaha, hadday ahaan lahaayeen. Waxaan la xidhiiray labada qolo uu gabadha ka qabo, qolada Daa'uud iyo qolada kale ee kaba ku tukade ee Wacaysle. Labada qoloba waxay ii xaqiijiyeen in ayaga xitaa laga qarinayo, marwooyinkiisii uu qabo xitaa laga qarinayo xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in uu magaalada Muqdisho ku sugan yahay, in laga qaaday, inuu kooma ku jiro, in laga qarinayo ayay noo sheegeen. Waxaan la xiriiray qaraabo ku dhow dhow oo xagga xididka ah. Waxaan la xiriiray beeshu asaga ka dhashay, reerkiisii, dhammaan xaafadaha. Waxaan la xiriiray Barmuudo, Siigaale, meesha la yidhaha Yaaqshiid ama Suuqbacaad, Madiino, Kaaraan. Dhammaan waxaa lii caddeeyey cid maanta og meel uu jaan iyo cirib dhigay in aysan jirin, jaan iyo cirib meel uu dhigay inaysan jirin. Waxaan maqli jiray colku dhacayay tuuga kuu ciidamisay, madaxweyne hebel kursiga hoostiisaa lagu aasay. Ma maqli jirteen Xayla Maryam Mingisto? Maxaa magaciisa ninka ahaa? Xayla Salaase, Xayla Salaase, boqorkii Etoobiyo, waxaa kursi hoostiisa, kursiga uu ku fadhiyo hoostiisa ku aasay Mingisto Xayla Maryam. Waxaa laga baqayaa Xasan Sheekh Maxamuud in lagu dhex aaso, in lagu dhex aasay xarunta NISA oo kursiga Mahad Salaad uu ku fadhiyo hoostiisa uu ku jiro. Markaa runta idiin sheego, waayo madaxweynuhu khataraha uu galay, xaaladaha uu galay waa xaalad critical ah oo halis ah. Dhakhaatiirtaan la xiriirnay, dadkii ehelada ahaa, ummaddii Soomaaliyeed dhammaan waxay caddeeyeen in aan rag iyo ruuxba lahayn. War qofku waa xanuunsan karaa, xanuunka Ilaahay baa keena, caafimaadkana Ilaahay baa keeno, wax walba Ilaahay baa keeno. Inay dhahaan baa la rabaa madaxweynihii waa kan soo hadlay, telefoon buu ummaddiisa kala hadlay, idaacaddii buu soo wacay, ilaan waddanka tiknolojiyad baa taallo. Skype-kaana madaxweynihii ka hadlay: "Ummaddaydiyey, shacbigaygiiow, waan caafimaad qabaa, waan nabad qabaa, alxamdu lilaahi, waan soo hadli doonaa." Ama in la taliyaashiisa ama kuwa asaga ka hoos dhow ay dhahaan madaxweynuhu waa caafimaad qabaa ama madaxweynuhu waa serious. Waa la dhimanaya. Walow kaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa dhintay. Walow kaana fi dunyaa taduumu liahliha lakaana Muxammadan xayan wa baaqiyan. Haddii dunidan la joogayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa joogi lahaa dunidan, lakaana Muxammadan xayan wa baaqiyan. Waxaan caawa daawanayay nin aan is idhi calaamaatulmunaafiqiinka ayaa kulmisay, wasiirka qaafta iyo arrimaha diinta ninka ahaa ee Xasan isku reer yihiin ee dhahayay markab baa igu soo dumay. Ninku calaamaatulmunaafiq ayuu soo galay, calaamaatulmunaafiq, calaamaatulmunaafiq ayuu soo galay. Waayo munaafiq buu noqday. Wuxuu munaafiq ku noqday been wuxuu ka sheegayaa in madaxweynuhu uu xanuunsan yahay. Been ummaddii buu u sheegayaa. Haddaad wasiir tahay, isku reer aad tihiin, ahalkii aad tahay, maad u tagtid madaxweynaha ama cod ka soo duubtid?
Wasiirka wasaaradda cuqaabta arrimaha diinta calaamaatulmunaafiq saddexda ee munaafaqa lagu garta ayuu ku jiraa. Calaamaatulmunaafiq ayuu ku jiraa, saddexda lagu sheego ayuu wasiirku ka mid yahay, waana diinta kuwa loo dhiibay. Marka qolooyinkan nabadii nolol waxaan kula yaabaa, mataqaanaa, dadka ay shaqaalaysiinayaan niman dadka yaqaana ma ahin. Qofka ay shaqaalaysiinayaan qof waxaa la rabaa akhlaaqiyan u dhisan, diiniyan u dhisan, dabciyan u dhisan, wax garanayo in la shaqaalaysiiyo. Laakiin qof aan akhlaaq lahayn, qof aan iimaan lahayn, qof dameerodhaan raacday ah, qof beenaalo ah, qof munaafiq ah, qof aan raganimada iyo ballanta waxba ka garanayn in la shaqaalaysiiyo xaaraam wey. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, annaga masiibada nagu dhacday, habaarka nagu dhacay, waan tacajabay video hadday aan soo geliyey. Bal ummaddiina hadda caqli intaa yartaa qiimeyn ku sameeyey, intaa yartaa. Axmed Naasir ninka la yidhaahdo ee afhayeenka ee Grand Mulla, bal ila dhegaysta.
Nin oo kursigaas ka soo bixi kara ma ah. Tusbax iyo tusbaxaas mataqaana dadku ku khaldaa, laakiin nin waxaa weeye Roble waa mangaab, wa nin oo kursigaas ka soo bixi kara ma ah.
Dhegayso.
Tusbax iyo tusbaxaas mataqaana dadku ku khaldaa, laakiin nin waxaa weeye prime minister shaqadiisa ka soo bixi kara ma ah. Laakiin
Xasan Sheekh Maxamuud uu soo
Soomaali 80% Farmaajo la jiraan meel.
Waryaa, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Haa, waa kuma? Halow, waa kuma? Caftaaxow, Caftaaxow, ma idaacaddaad rabta inaad ka hadasho? Haye, maxaad rabta inaad maxaad ka cabanaysay? Mise nolosha madaxweynaha aad ka shakisan tahay?
Live waa ku jirtaa.
Haa.
Ninkii Axmed Madoobe ahaa oo dictatorka ah oo waddanka oo xoog ku joogay ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu doonayaa hadda odayaashii dadkii wax kale iska dhaaf, wax kale dhan wuu soo dhameeyey, dad la dil waa soo dhameeyey, wax walba waa soo dhameeyey. Hadda wuxuu marayaa inuu dadka ogaasyada ka bedelo, u dhaho kan idinka ogaasiga noqon bedela, uu dad xirxiri labaad bil mid duwan yahay.
Adiga beeshee tahay? Qabiilkee tahay? Halow.
Anu waxaan deganahay, kasoo jeeda dadka degan Afmadow.
Qabiilkaaga waa kee? Qabiilkaaga waa kuwe? Afmadow Maluuka miyaa tahay? Maluuko?
Afmadow dadka degan Maxamed Subeerkaana ka mid ahay.
Maxamed Subeer miyaa tahay mase Maluuka?
Maya, maya.
Maluukaa tahay?
Oramalo ka mid Maxamed Subeer baan ahay.
Maxamed Subeer yaa ka tahay?
Ree Cabdullah aan ahay.
Ree Cabdulla yaa ka tahay? Halow.
Ya.
Ree Cabdulla yaa ka tahay?
Halo.
Oo ma ugaaskii baa laydinka bedela? Ma ree Caamiraa tahay?
Ree Cabdul jifooyinka kale baa qabiilada kale.
Ma ree Caamir baa tahay?
Haa, ree
Marka ma maxaad ka
Ree Camir mihii, waxaan ahay reer kale ahay, walaala yihiin.
Haa, ma Cali Wanaagaa tahay mise Cali Nasaraa tahay mise Adanqayraa tahay mise waxaa tahay?
Halo.
Mise Cali Nasaraa tahay mise Cali Baloolaa tahay?
Haa.
Yaa.
Calashar waa Calashar.
Cali Nasaraa tahay miyaa? Maxaa ka cabanaysa Axmed Madoobe? Ma qabiilkiinibu wuxuu ka bedelay nabadoonkii?
Haa.
Oo nabadoon
Inuu bedelu doonaya.
Mid kaloo idiin samaynaya adinka Cali Nasre, waa gartay. Marka oo arrinkaasoo nabadoonkiini wax soo jireen ahaa oo jiray oo ilaa iyo aamo intii dunida la uumay idin nabadoon ahaa ma ahayn?
Nin Ramadaan buu ahaa oo abka soo gaara oo awow adeerkiisa oo isaga ka horreey aabihiisa ka horreeya ogaas ahaa ayuu leeyahay bedela, ani ilama shaqeeyo, kan hala bedelo.
Bal adinka nimankiinaan meesha deganaa
Marka waa inaad bedeshaan midka anaa mid iidan keeni.
Nimankiinaan meesha deganaa ee reer Cabdullihii rawaamoodka ahaa ee Afmadow deganaa, reer Cabdullihiina Afmadow deganaa, wax xila lama ka haysaan maamulkan Kismaayo ka jiro ee Kenyaanka wataan?
Ya.
Wax ma ku leediin?
Xaaraan bay ka tahay, kama jiro, ma jiro.
Wax ma kuma leediin?
Waxba kama jiro, duljoogta laga yahay.
Duljo oo ma waxay qabsatay galtidii, ay qabsatay galtidii. Halo, halow, halow.
Maxaa
Wax adinka oo wasaarad ka shaqeeya ma jiraan?
Waa ku maqla.
Wax wasiira ma ku leedihiin? Wasiir ku-xigeen ma ku leedihiin? Maamul ma ku leedihiin? Adinka beesha dadkiina Waamo ku dhashay ee reer Cabdullaha wax ma ku leedihiin?
Xaaraan bay ka tahay, xaaraan, ma jiraan, lagama soo helay.
Suldaanka in la bedelan rabo magaciis?
Waa Muuse Yarow Cali.
Muuse Yarow Cali oo suldaanka beesha Cali Nasr ahaa ayaa la rabaa mid gacan ku ramis oo Etoobiya laga keenay oo la dhashay ay isku reer yihiin ninkii odaga ahaa, muxuu ahaa, Cadaani Hirmogo. Soo Cali Nasr ma ahayn mise Maadey? Mise Maadey u ahaa Maadey?
Hal beel keli maa, lix beel beeshaas Maaday ahaa, Maaday.
Maadey.
Lix beelood oo ninkaa shan beelood beeshaas lagu daro lix iyo waasigaa hasha hal beel keli ma aha.
Lix beelo wuxuu kubayay ninkaas Cali Nasr, waana ka bedelay mid Etoobiya ka yimid oo raasay dhulka laga keenay kugu bedelay. Wacalaykum asalaam.
Wuu weli muu bedelin, laakiin waa hadduu doonayaa, kan hadduu doonaya waa bil buu xiran yahay, hadda uu leeyahay waa bedeli.
Oo musuldaankiina xiran oo musuldaankiina xiran, musuldaankiina xiran, geedu dul saaraya ninkaan.
Muddo bil buu xiran yahay.
Laa xawla walaa quwata. Barnaamij gooniyaan kuu samayn doonaa, bal waa ku soo wacaya galabta markaa qadka meel fiican bal tag, bal geedaha waaweyn, geedaha fuul, geedaha waaweyn, geeda fuul. Bal Ilaahay baa galabtan ba ku soo wici, barnaamij ka samaynaya ugaaska suldaanka sawirkiisana soo dir ee xiran. Waan u doodaynaa insha Allah, waan u hadlaynaa galabta. Adaa idaacadda iskale keligaan ku wareysana, Ilahay hadduu yidhaahdo. Aadan kuu salaama, qadkan kaa xunay, geedaha ka soo deg.
Insha Allah.
Ay laa xawla walaa quwata illa billah. Axmed Madoobe annagu aan ka cabaadaynay beeshii dadkii markaan ku leenahay dadkan dhibaatada jirta waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud intaan ugu gudubnay, dhibaatada jirta waxay tahay meeshaan dad waxaa deganaa beel reer Cabdulla la yidhaahdo oo degmada Afmadow ayada iyo Maluuko iyo Warday ay wada deganaayeen, oo dad caadi ah oo Soomaali ah oo Soomaaliya ku dhashay oo la yaqaanaa deganaa. Axmed Madoobe wuxuu yidhi, Axmed Madoobe wuxuu ku leeyahay anaa idin yeeshay. Dadkii meesha degaankaa deganaa Waama deganaa, hal qof maamulkan kuma jiro. Dad kalaa dhalasho loo sameeyey si dhulkayagii loo qaatay. Aniga saddex boosaa laga haystaa, guryahayga waa la qaatay, mid kale waa laga haystaa, dadka guryihii waa laga boobay, shaqaal waa la barakiciyey, ogaadeenkii degaanka waa la barakiciyey, xeryaha qaxootigay qaar galeen, qaar waa xiran yihiin, qaar waa dilan yihiin. Marka haddaa jabhaddeenna ku soo biira dib u xoraynta gobollada Jubbooyinka aynu iskaga dulqaadayno ONLFta iyo arbaaba taraaga iyo balaayada iyo booliska radigada maafiyada isbahaysatay, saan iskaga dulqaadno, nagu soo biira. Ogaadeen waa dhiban yahay, waa kale Axmedow waa u dhiban yahay, waayo dadka meesha xilalka ka hayo Cabdullaahi Xadhuun, Axmed Madoobe, Casoowe waa gudoomiye ku-xigeenka ururka LLF, Xidig Seeraar, hal qof oo reewaamo Ogaadeen oo Jubbada ku dhashay kuma jiro. Dadka reewaamoodka ahaa derbiyada geedahay saaran yihiin, waa dhibaataysan yihiin, waa kuwaan cabanaya galabtaa barnaamij sameynaya. Intaas waamaan kaga dagaya Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu waxaa leeyahay xaaladdu waxay maraysaa Meles Zenawi 3 bilood baa la qarinayay meydkiisa. Meles Zenawi 3 bilood baa meydkiisi la qarinayay, 3 bilood oo kaamil ah ayaa meydkiisa la qarinayay. Meles Zenawi gaal buu ahaa. Annagu Islaam baan nahay, annagu Islaam baan nahay, muslimiin baan nahay, dad Ilaah yaqaanaan nahay, dad qadarta yaqaanaan nahay, dad geerida garanayaan nahay, dad dadkay jeclaayeen waayaan nahay. Dadka marka waxaan leeyahay qoladan meesha ninkan ku agdhowow, Ilaahay ka baqa, geeri lagama carari karo, waxba lama qarin karo. Haddii madaxweynuhu xaalad serious ku jirta, shacabka Soomaaliya ha u duceeyaane soo bandhiga, ha qarinina, bannaanka keena. Laakiin anigu waxaa lee xaqiijiyey madaxweynuhu wax xaalad critical oo halisuu ku jira, dalkana waa laga qaaday, isbitaal waxaa loola cararay Turkiga ku yaallo, dalkaba ma joogay kuwa leeyihin. Kuwa waxay leeyihiin baashi neefta ayaa lagu xiray, gurigiisuu ku jiraa, wixii baa ku xiran, waa miir doorsan yahay, koomuu ku jiraa. Xaaladdu halkaasi ayay maraysaa.
Xaaladdu halkaasay maraysaa, xaaladdu halkaasay maraysaa. Madaxweynuhu xaaladiisa waa critical, waa adag tahay. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leenahay u soo duceeya, ducaa u soo duceeya in Ilaahay caafimaad taama siiyo. Intaa markaan kaga gudbo xaaladiisa caafimaad, sida kale madaxweynuhu halis buu ku jiraa, waa hareeraysan yahay, waa hareeraysan yahay. Soomaaliduna waxay ka naxdo maalintii la doortay. Horta waa la naxay, heq baa la yidhi maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay. Wallaahi inaan beri qaar baa oo kooma galay oo dhintay maalintii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay. Haddaan been idiin sheegaayo, maalintii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay qaar baa kooma galay. Suldaankii waa kana, laa xawla walaa quwat. Suldaankii baashi beeli Cabdulla yaryarka o dhan waa ka xiran yahay. Reer Warfaa wuu xiran yahay mujidan. Waa kaa suldaanka, waa soo dhigaya, haddaan soo dhigaya, dhib ma lahan. Dadkaan dib u xoreynay u baahan yihiin, annagaa hawshooda gelayna insha Allah. Xaaladdii Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortay, Soomaaliya ka koona ka koona waa laga naxay, xiq baa laga yidhi. Ani maalinkaas waxaan isiri, qofka saa guushiisi looga naxay oo inuu dalka qabsada looga naxay, kaas bil ma gaarayo, bil ma gaarayo, bil ma gaarayo, bil ma gaarayo. Waayo, qof aan ka naxin miyaa jiro? Car waa kaasi qofka aan ka naxin sheega. Dad baa dhiikar u dhintay markay maqleen Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday, waa naxeen oo geeri bay u dhinteen, naxdin bay u dhinteen. Meesha reer Cabdullah waa wada shaqaynayna insha Allah biidni illahi kariim. Aad baan u wada shaqayn doonaa dadka rawaamoodka ah iyo dib u xoraynta, waan wada shaqayn doonaa. Waxaa la yidhahdaa Suldaan Muuse Yarow Cali. Halkaa magacaan raba, magacaas waani dadkayga waa kuwaas aniga. Suldaan Muuse Yarow Cali. Okay, hi bay soo tiri. Okay, lix beelood ugaaskood waay, lixda beelood soo qor reer Cabdillah. Ninkaasi waan u gurmanaynaa insha Allahu, waana ka soo saaraynaa xabsiga. Maanta ayaa barnaamijka adaa iskale, galabta cid kale ma lahan. Adaa iskale barnaamijka. Marka madaxweynaha, marka maalintii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed waa naxeen. Ani markaasaan waxaan idhi, kani ma cimrinaayo, bishaan ma gaaraayo, waa socdaa kan. Maalinkaasaan idhi Muuse Yarow Cali waa la yidhaahaa, Muuse Yarow Cali waa xiran yahay, Axmedow wuu xiran yahay, waa kaa soo daynaynaa biidni illahi alkariim, waa la dagaalamaynaa, waa kaa soo saarayna. Daalimkan soo duulay waa ka soo saarayna ummadda, dadka dagaankana u ogolaan mayno inuu xoog ku haysto. Marka insha Allahu biidni illahi alkariim, ninkani marka waa laga naxay. Naxdintii la naxay ummaddan dad fiiri, intii doorashada socotay dad baa masaajidda ku jiray, dad baa soomalaa, dad baa xaaj ka joogay, dad baa ictikaaf ku jiray, hooyooyin iyo aabbayaal. Ilaahayo waddankeenni rajuu yeeshay, Ilaahu tugada gacantaa u gelin, Ilaahu dhibaataha gelin, Ilaahu ka ilaali yaa lagu ducaysanayay. Dad baa Qur'aan akhris ku jiray, arday baa Qur'aan akhris ku jirtay, culamaa fadhiday, oo waayeellaa ictikaaf ku jiray. Waana midda kalsoonida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siisay inuu yidhahdo, anigu shacbiga Soomaaliya haddaa wax u qabtaan ha ii doortaan, haddii kale shilin laaluusha xildhibaan bixin maayo. Adigu miyaa isleed Xasan Sheekh Maxamuud baa imaanaya? Ilaahu haddaan ku fakeray cadaabta igeli, wallaahi baana ku fakerin. Horta naxdintii ummadda ay ka naxday waa ku dhacday, waa asiibtay. Naxdintii baa ku dhacday oo asiibtay. Bye bye, waa ku daayay ninkaas. Waxba been yaa laisu sheegin, naftaana Ilaahay baa hayo. Qof kastaba waxbaa lagu sababaa. Kulli shayin lahaa sababa, kulli shayin lahaa sababa, sabab baa jirto. Laakiin habaarkii ummadda Soomaaliyeed baa ku dhacay, habaarkii baa ku dhacay, hiqdii laga naxay, hiqdii laga naxay baa ku dhacday. Ilaahay ha sababta bixiyaa lena. Laakiin madaxweynuhu waxaan idin caddaynayaa inay xaaladiisu adag tahay, meel adagna ay marayso, dalkuna uu saacaddan xaalad khatara hubatin la'aan ah. Madaxweyne cid noo ah aanan garanayn, ma Aadamadooba kusiman oo ah, ma Xamse Etoobiyaan ayaa madaxweyne noo ah, ma Abshir Bukhaari baa na xukumo, ma Mahad Salaad baa na xukumo? We don't know, ma garanayno cidda na xukunto waddankan, cidda haysato iyo constitutionkiisa ma garanayno, ma Sacdiyaana haysato, ma garanayno wax na xukumo. Marka ninkaasi ummaddii way ka naxday, hiq baa laga yidhi. Populationka Soomaaliya 89% dadka caadiga way ka naxeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo.
Waa la naxay, dad baa dhintay geri. Gabar London bay ku dhimatay, mid waxay ku dhimatay Boosaaso, mid waxay ku dhimatay meesha Boorama, mid Hargeysay ku dhimatay, mid Jarmalkay ku dhimatay, mid Australia ku dhimatay, mid America ku dhimatay, mid Yurubtan kale ku dhimatay, midaa Kenya ku dhimatay. Hiqdi la naxay, waayo nin 4 sano dalkaa soo shaqeeyey oo dhul wixii dalkaa dowladdu hal mar leefay, oo lacag wixii dalka taal hal mar leefay, oo dalka oo gacanyaro gabra u ahaa, oo ceeb iyo fadeexa ummadda Soomaaliyeed geliyaa la doortay. Qof aduu firi, madaxweyne meel inta soo fadhiyo oo hadlayo deyn loo qabsaday oo shaqaalihiisa qabsada qof dooranayso, waa la naxay. Naxdinta baa ku dhacday in balaayada. Marka kullu shayin lahaa sababa ayaa dhacday. U soo duceeya madaxweynihiin, u soo duceeya. Laakiin ummadda Soomaaliya habaarkeeda meel la'aan ma dhacayso, mana la ogolaanayo, mana yeelayno. Cabdullah waxaa waaye waa Cali Nasar ayuu wuxuu yahay nabadoon, wuxuu u yahay Cali Wanaag ayuu nabadoon u yahay, Cali Yuusuf ayuu nabadoon u yahay, Shurshuur Higsi, Shor Shoore Higsi. Waa shan beelood, lix beelood buu nabadoon u yahay ninkaan sida hadda la sheegay. Waa ka hadli doonaa xaaladiisa, waana ogaan doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Suldaanka free baan leenahay, suldaanka free baan leenahay. Axmed bakaa yeerayno. Dalkan waa lagu soo duulay, sidaan u dhibannahay bay dadka u dhiban yihiin. Ogaadeenhu marka waxaan leenahay warreemaadkow dadkiinii dhinac ka soo raaca, suldaankana free baan leenahay biidni illahi alkariim. Marka kuwii degaanka deganaana waa la cayrinayaa, oo waxaa laga dhigay borantii iyo gujidii dalka laga qabsaday. Kuwii degaanka deganaana waa la baabi'inayaa. Marka kuwa aan degaanka deganayna waa lagu abuurayaa. Xamse iyo Xidigna dhalashaa loo samaynayaa, iyo maxaa magaciisa, Seeraar iyo Jiro Qalinle oo madaxweyne ku-xigeenkii labaad, madaxweynihii labaad ee kililka walaalkii ahaa, Xasan Jiro Qalinle walaalkii oo Cabdirashiid xildhibaan hadda ah, reer Cali nimankii la yidhaahdo, booskii gabadha Xamse ahayd ku fadhidu ku fadhiyaa. Waa laa xawla walaa quwwata. Fiiri waxa dulmiga dhacaya, fiiri waa kuwa Cali Nasar iyo Cali Wanaag iyo qaylinayaan. Marka annaga insha Allah hawshiina gelayno, waa dhammaynaynaa. Dadkiina qayb ka soo noqda, halgankaan socdana qayb ka soo noqda. Insha Allahu biidni illahi kariim waan guulaysanaynaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan kusoo hoorinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ruq iyo raax ruux midna ma hayno. Ducada waa xaggiinna. Intaani ka badan qof bini aadan ah madaxweynuhu miirkiisana ma joogaa layidhi. Wuu awoodi waayey telefoon inuu kaga soo hadlo meesha idaacadda TV-ga qaranka. Wuu awoodi waayey in uu Skype ka hadlo. Wuu awoodi waayey inuu fadhiisto. Wuu awoodi waayey wax xitaa wax hambalya ah waa diri waayey. Meel buu ku xaraysan yahay. Ma dhintay, ma nool yahay, ma sida Mina Zalawi waa loola qaranaya? Allahu aclam, Allahu aclam warasuuluhu. Annagu shaqo kuma lihin. Marka waxaan leenahay Allah caafiyadda waxaanu sii yahay, laakiin habaarku meel la'aan ma dhaco. Xaqdii ummadda Soomaaliyeed ee ka naxday, xaqdii ummadda Soomaaliyeed ee ka naxday waa ku dhacdaan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.